Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii Dazzling qaybtiisa saddexaad. Fadlan deetee marka ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Taxanihin qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taas oo ahayd gabadhii Jinye ahayd oo ugu dambeyn iskaga soo tagtay tuulada. Ugu dambeyn markay imaatayna magaaladii, waxaa loo soo sheegayaa iyada in cilad deg deg ah ay dhacday. Iskuulkii ayayna tagtay, islamarkiina waxaa loo sheegayaa in baaritaanada ku socda aabaheed iyo sidoo kaleento lacagihiisa dhammaa oo la joojiyey aysan u ogolaanaynin in iyada ay qaataan, oo waxbarashada waa lagaa joojiyey ayaa laleeyahay. Ugu dambeynna waxay kulmayaan saaxiibadeedii usoo sheegtay in la ogolaaday. Maxaa sidaas iigu gash markii ay dhahdana, waxay dhahaysaa gabadhan: wiilkan saaxiibadan ahay intuu anigii fikri lahaa mar walba adiga ayuuba kaa fikirayaa, waqti walba iyo juhdi walba haddaan geliyey iima soo jeeda ayay leedahay, adiga ayaa iga afduubtay. Aad ayaan u xanaaqday qoftaan. Halkaasna waxaa imaanayo wiilkii, isla gabadhan ayuu nacnaaninayaa isagana, oo wuxuu la jirsanayaa gabadhii ahayd Jinye. Halkaas ayuuna kasoo wadayaa oo isaga ayaa gurigiisa keenayo. Hooyadiisana si wanaagsan ayayba gabadhan usoo dhaweysay, balse markay gudahaasii geli rabtay ayay wiilkan ku canaaninaysay inuusan u keenin waxaan oo kale, sababtoo ah familkeeda baaritaan iyo waxaas ayaa ku socda ayaa laleeyahay. Hadalkaas ay maqashay wadkiisa waase waana iskaga soo baxsatay gurigii, waxayna kusoo laabatay gurigoodii hore. Markay isku daydayna inay iskuulad kasoo furto, farteeda waaba la aqoonsan waynayaa, wax walba waa laga bedelay ayaga. Fajac ayaana halkaas la taagneyd cabaar, kadibna roob xoogan ayaa ku bilowday. Halkaas ayana iska fadhiisanaysaa iyadoo oynaysa, aadna u ciishoon oo wax garab ah aanan haysan. Balse si lama filaan ah waxaa dalad soo dhigaya iyada wiilkii Shinwow ahaa oo meel uu ka imaado aan la aqoon. Kadibna maqaayadan ayuu keenayaa iyada oo cunto ayuu siiyey, waxayna weydiinaysaa Jinye sababta uu halkan u imaaday maadaama ay aad u fog tahay dowladda. Shinwowna marmarsiyo daciif ah ayuu samaystay oo wuxuu leeyahay heshiiskiina waxaa ku qoran ilaa iyo 10-ka bisha inaan aniga ku ilaaliyo, balse maba la gaarin ayuu dhahayaa waqtigaas. Maadaama halkan ay cilad kaa qabsatay waa noqon karnaa ayuuna leeyahay tuulada, oo gurigeyga waa gurigaaga. Jinyena emotional ayay noqotay, waayna ogolaanaysaa. Waxayna imaadeen gurigeedii, waxayna kasoo gelinaysaa qaybta dambe oo waa ayba usoo dhacayaan gurigii. Kadibna halkaas ayay ku wada cunayaan fariijka jalaad ku jirtay, waxayna u dhaqmayaan sidii carruurtii oo kale oo aad ayay iskula faraxsan yihiin. Kadibna wax walba oo guriga u yaalay ayay soo qaadanaysaa iyada. Sanduuq ay wax ku kaydsan jirtayna sidoo kale waxaa ugu jirto lacag badan, taasoo aad ugu farxinayso iyada. Ugu dambeyn wixii dhar ahaa ay isku soo rareen, boorsooyinkana waa ay soo buuxsadeen, waxayna ugu soo baxsanayaan goobtaas sida tuugo wax soo dhacday oo kale, oo in la qabtay ayay ka baqayeen ayaga. Habeenkii oo dhan baxsi ay ku jireen ilaa subaxii halkan ayay soo gaareen. Wuxuuna dhahayaa Shinwo: ugu dambeyn waan kasoo xorownay, waxaan u laabanaynaa tuuladeennii. Balse iyada waxay codsanaysaa in marka ugu dambeysa ay booqato hooyadeed ay aadka u jeceshahay, balse mar hore ka tagtay. Wax walba ayayna ugu sheekeynaysay hooyadeed oo wiilkan ay aad u ammaantay. Ugu dambeyn asiga ayay dhehaysaa hadal. Shinwona wuxuu sheegayaa in halkan uu u imaaday gabadhan inuu badbaadiyo, balse wax kalena uu soo doontay, taasoo ah in iyada loo soo iibiyo kursiga curyaamiinta. Jinyena waxay isku malaysay in iyada le loo imaaday. Kadibna waxay imaadeen stock ay kasoo iibinayeen gaariga elektriga ahaa. Lacag yar ayaana ka dhinaatay wiilkan, balse Jinye ayaa isla markii u dhammaystirayso oo waxay dhahaysaa aniga waan rabay in iyadan gaariga loo soo gadahay aan wax ku darsado. Wax yar kadibna waxay kusoo laabteen labadooda tuulada. Hooyadan markay aragtay gabadhan waa ay la yaabtay, waxayna weydiisay wax soo celinayo, balse Jinye wax ay sharix leedahay. Ugu dambeyn waxay ku mashquulinaysaa dharka iyo waxyaabahan ay usoo qaaday. Shinwuuna iyada ayuu barayaa gaarigan sida u wada laheyd. Ugu dambeynna hooyada waxay ogaatay in gabadhan Jinye ah ay cilad ugu imaatay waxbarashadii u socotay iyada. Sanadii ka badan xataa waa ay sii joogi kartaa ayaa laleeyahay. Aad ayaan u yaabtay hooyadii, si gooniha ayaan ula hadlaysaa wiilkeeda iyadoo ka walwalaysa in ay maqasho gabadhaas waxyaabaha ay wiilkan u sheegi rabto. Iyadana sidoo kale gabadhan ayay dejinaysaa ayna niyadda u dhisaysaa iyada, waxayna ku dhahaysaa gurigan waxaad ka tahay famil oo kale. Dhanka kale Shinwuu hooyadiis ayuu ku dhahayaa xitaa haddii aan gabadhaas dhiig wadaagin oo walaal rasmi aan ahayn hooyadeed, hadda waa familkeena iyada, meel kale ay ku hoyatana ma haysato, marnabana ma ku fikirin inaan dayrino iyada ayuu leeyahay Shinwuu. Hooyadana waxay dhahaysaa marka waa inaan wacnaa adeerkii si uu usoo dhammaystiro 20,000 ee heshiiska ka dhinneed, balse waa uu celiyey isaga. Wuxuuna u sheegayaa in Jinye laga xayiray dhammaan akoonadoodii oo dowladda ayaa baaritaan ku haysa ayaa leeyahay. Arrintaanna aad ayay ugu yaabisay hooyada, waxayna dhahaysaa sideen ku xalinaynaa marka, aniga ayaa ka walwalsanba biilkeena iyo sidoo kale deemaha tirada badan ee nalagu leeyahay. Qaybta hore heshiiska lacagta ee bixisayna waa wada isticmaala ayaa leedahay hooyada. Balse wiilkan Shinwuu ah hooyadiis si degan ayuu ula hadlayaa, wuxuuna u sheegayaa in wax walba uu isaga dabari doono, keliyana iyada laga rabo inay u dhoolacdeyso. Halkaas ayuuna ugu soo tagay. Iyada ayuuna weydiiyey halkay ka baxday gabadhii aad Jinye, waxaana loo sheegayaa inay jirto xeebta. Halkaas ayuuna ugu imaanayaa isaga. Halkaana ayna jawi degan iskaga qaadanaysaa iyada, waxayna dhahaysaa aad ayaan uga xumahay sida wax walba isku bedelayaan, culeys weyn ayaana saaran iyada. Shinwuuna waa uu ku qoslayaa, wuxuuna dhahayaa isdeji, saasoo dhan inaa isku waashid ma ahan. Bareesharka dhan ayuu rabaa inuu ka dejiyo. Wuxuuna tusayaa xayawaankan badda ku jira oo wuxuu leeyahay mar walba wuxuu ku qaataa waqtigiisa in uu dhagaxan oo kale ka baxo, mid kalena uu sii galo. Mar walbo isbeddelkaas uu sameynayo waa markuu ugu jilcan yahay ayuu leeyahay, oo isbeddel keliya u adkeysa ayuu ka wadaa. Waxayna ku qanacday iyada.
Habeenkii xigtayne waxay la yaabtay iyada wiilkii ahaa Shinwu oo tinta iska soo madoobeeyey. Wuxuuna u sheegayaa in qolkan hadda kadib iyada leedahay, isagana uu hoos degi doono. Markaas ayay siinaysaa geedkan loogu talagalay in qoorta lagu masaajeysto. Waxayna u sheegaysaa in wax walba uu qaban jiray isaga ee hadda rabto inay tartiib tartiib ugu guddo. Shinwuna wuxuu ku dhahayaa, ha isku malaynin keliya inaad tahay dhibaato, intaas ayaan kaa codsanaya aniga. Familkan waxay ku arkaan inaad adiga ka tirsan tahay ayaga. Halkaas ayuuna ugu soo tagayaa iyada. Subaxii xigtayne gabadhii ahayd Shinye markay soo kacdo waxay arkaysaa in tuuladii aysan ba ahayn midii buuqa badneed ee dhibi jirtay iyada. Aad ayna ugu faraxsan tahay jawigan. Dhanka kale Shinwu wiilkii ahaana si fiican ayuu u dadaalayaa oo shaqo adag ayuu hayaa mar walba. Kadibna Jinye waxay waddada ku arkaysaa mid ka shaqeeya gurigooda oo halkan lagu sasabi rabay, lacag badanna loo soo bandhigayo si uu ugu shaqeeyo cid kale, balse waa uuba diidayaa isaga. Aad ayna ula yaabtay xaalad adag ayagoo ku jiraan inuu diidayo weli inuu lacag badan meel kale ka qaato uuna iskaga taga cidaan. Markii uu ka tagana saaxiibkiisaas waa ay u imaatay iyada, waxayna ku dhahaysaa shaqo fiican iyo lacag fiican ayaa lagu soo bandhigayay, maxaad ku diidaysaa? Waaba arrin fiicane. Balse wuxuu sheegayaa inuusan marnaba ka tegaynin cidaan, sababtoo ah lacag waxba ii tarayso, cidaan waxay i qabteen ayaa ka daran oo nafsadeeda ayay badbaadiyeen hadda ka hor. Wuxuuna ugu sheekeynayaa markii aabihiis iyo hooyadiis ay kala tageen in isaga uu bilaabay in jidadka uu wax ka aruursado, xitaa halkaas lagu dulmin jiray isaga. Balse maalin maalmaha ka mid ah wiilkii ahaa Shinwu ayaa iga celiyay ayuu leeyahay ragga. Sidaas ayayna hooyadiisii u siisay ayuu leeyahay shaqo, oo dukaankeeda ayaa shaqo ka bilaabay ilaa ay heerkan aan kusoo gaaray, ma laga yaabo inaan ka tago. Kadibna guriga ayay kusoo laaba rabeen labadoodan. Halkaasna waxay ku arkayaan kuwa deen aruuryaal ah. Wiilkii Shinwu ahaana kibirkiisa ayuu laqay. Ugu dambeynna si degan ayuu raggan ula hadlayay oona u tutuugayay ayaga si maalmo yar ay u siiyaan. Balse waxaa lagu leeyahay xoogo lacag iska bixi, 2000 ayuuna dhiibayaa isaga, balse laba kale kusoo dar ayaa la leeyahay oo waa lagu adkeenaya isaga. Meel uga keena isagoo la'ne gabadhii ahayd Jinyey ayaa bixinaysa lacagta. Ninkii deen aruuryaha ahaana si degan ayuuba halkaas uga tagayaa isagoo u sheegayo inuu lacagta iska soo bixiyo wiilkan. Kadibna waxay fiirinayaan dhammaantooda buugga dukaanka si loo ogaado waxyaabaha ka baxa dukaankan iyo waxa soo galo. Xisaab degan ayaana u samaysay gabadhii ahayd Jinye, waxayna soo saaraysaa dhammaan qarashaadka dukaankan kasoo baxayo markii la kala jarjaro inay faa'iido badan soo harayso, balse hadda waxba aan gacanta lagu haynin, halkee wax qaldan yihiin ayaana la leeyahay. Isla markaasna hooyada ayaa imaatay, jawiga inuusan juur ahayn ayayna arkaysaa. Waxayna weydiinaysaa sida wax u jiraan, kuwaan ayaan la kala dirayaa oo ayaga oo keliya isku soo haray markaan. Hooyadana isla markii waxay bilaabaysaa inay isdifaacdo iyada oo waxay leedahay keliya dukaankan waxa ugu soo adeegayay guriga, waxyaabo kaleentana ma samaynaynin aniga. Balse Jinye ayaa si degan ula hadlayso hooyada, waxayna u sheegaysaa in lacagta loo sameeyo si loo bixiyo. Talooyin badan oo businesskeeda ku saabsan ayaana siinaysaa. Aad ayna u ammaantay hooyadan dhiiranaanteeda iyo businesskan sida u kala kicinayso. Wiilkii Shinwu ahaa isagana wuxuu dhahayaa businesskan lacag waa uu sameynayaa, balse mala maamulooy ayuu leeyahay lacagtii, oo hooyadan ayaa suuqa la aadaysaba lacagta. Isla markiina hooyada raalgelin ayay bixinaysaa, waxayna dhahaysaa waa ku mahadsan tahay Jinye sidaad igula talisay. Kadibna wiilkii ahaa Shinwu wuxuu wacayaa meelaha dhan si uu u helo shaqo kale. Jinyena wuxuu ka codsanayaa inay la dejiso mar walba xisaab xeerka buugga dukaanka. Iyadana waxay u sheegaysaa inuu loo baahan yahay waxyaabo kaleenta inay sameeyaan. Cashadii ayayna usoo wada fadhiisteen, hooyada ayayna la hadlaysaa Jinye iyadoo u sheegaysa in waxyaabo badan ay kusoo kordhi karaan dukaankooda, sida timaha dadka lagu habeeyay iyo baadhigay, waxyaabahaas ayay u sharxaysaaba. Waxayna u sheegaysaa in fikrad cusub loo baahan yahay inay kusoo daraan. Isla habeenkaasna Shinye waxay bilaabaysaa diyaarinta balaan cusub si dukaankaas loo horumariyo oo fikrado badan ayay kusoo kordhinaysaa. Dhanka kale ninkii ahaa Shinwu isagana wuxuu ku dadaalayaa mar walba shaqadiisa farsamada. Maalinka xigtayna Shinye iyo isagaba ay kulmeen, waxayna usoo bandhigaysay dhammaan fikradaheeda cusub oo waxay leedahay tuuladan dadka jooga ma xiiseeyaan in ay timaha ka habaystaan hooyadaada, sidaas awgeeda magaalada ay aadaan. Balse hooyada haday soo kordhiso waxyaabaha magaalada loo aadayo, dadka oo dhan iyada ay ka samaysanayaan. Waxayna usoo jeedinaysaa in dukaanka xitaa loo sameeyo kaar si dadka dhan ay ugu soo laabtaan mar marka dambeysa, xayeysiinna in loo sameeyo ayay ku daraysaa. Aad aynu ugu helay wiilkii ahaa Shinwu qaabkay u dadaalaysa iyada. Dibna waxaan arkaynaa in ay wasiiriba jibaarayso dadaalkeeda. Wiilkan ayayna ka wada hadlayaan heer istaalada ay dukaankooda sameeyaan. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa in iyada markaan ay booqan karto asxaabteeda ay oldhig isla ahaayeen. Gabadhii Jinye aheedna waxay u imaatay hooyadii iyo asxaabteeda oo halkan geemkooda ku wada ciyaaraya. Waxayna u sheegtay in asxaabtan laga rabo inay xaysiin u sameeyaan saaxiibadood. Aad ayna ula yaabeen markii hore, balse waxay ku qancinaysaa inay ayaga yihiin haweenka ugu quruxda badan tuulada, oo isla markiiba ay aqbalayaan gabadhaha qorshaheeda. Kadibna Jinye waxay u imaatay wiilkii ahaa Shinwu oo xeebtan ay isla soo fadhiisteen. Waxayna u sheegtay hadda inay haysato habeenkii u duubi lahaa xaysiinta, sidoo kalena u faafin lahaa warka. Balse waxay u sheegaysaa inay hadda u baahan tahay wiil wax u duubay iyada. Isla markiina isagoo iska boojinaya arrintaas ayuu dhahayaa labadii saaxiibadeeda ahaa ayaa ku keenayaa. Balse qoftan Jinye ah waxay ku dhahaysaa kuwaas ma shidna, adiga ayaa ugu shidan tuuladan. Aad ayuuna u yaaban yahay isaga, waxuuna iskaga mahad celinayaa inaan wax kale uu samayn kara ma lahan. Kadibna waxay weydiinaysaa qofka u duubi rabo, balse wuxuu ku dhahayaa mid aan isla shaqeyno ayaa kuu duubayo. Saaxiibkiisa ayuuna u imaaday, balse waa uu ka marmarsiyoonayaa. Waxaas professional ay u baahan tahay ayuuna leeyahay wiilkan, balse isaga ayaa loo sheegayaa inuu yahay professional, kamera xataa ma haystay ayuu leeyahay markaas.
Wiilkanna kaamara uu mar dhow soo iibiyey ayuu fasiinayaa, aad ayuuna ugu farxay, wuuna aqbalayaa inuu asiga noqdo sawirqaadaha. Dhanka kalena qoftii ahayd Jinye wiilkan ayay isla sii fiirinayaan hairstylada ay samayn karaan ayaga. Ugu dambeyn hooyadii ayaa u hagaajinaysay wiilkan mid ka mid ah hairstyladii, qalabka ay isticmaalayan wax qaldan yahay arkaysaa. Ugu dambeyn hooyadan experiencegeeda ayay isticmaashay sidii laga rabay ayay ninkan ugu habaysay tinta, aad ayayna ugu heleen. Testi gabar ayaa haddana la rabaa in lagu sameeyo, hooyada ayayna rabeen inay ku tijaabiyaan, balse ayaba kasoo baxsatay goobtaas. Jinyena waa ay ogolaanaysaa in iyada lagu tijaabiyo, iyada iyo iyada ayaana tinta loo hagaajinayay. Sida uu u shaqayn doono ayayna fiirinayaan styleka. Gabadhan iyadoo cabsanayso ayaa loo furayaa stylekeeda, wuxuu noqday mid cajiib ah. Balse ugu dambeyn markii ay aragtay Jinye aad ayay ugu farxaysaa iyada. Isla markiina waxay rabtay inay banaanka soo ordo, waxayna ku kordhacaysaa wiilkii ahaa Shinwo. Jawgana xoogaa romantic ayuu noo noqday. Ugu dambeynna wuxuu u sheegayaa inay aad ugu soo baxayso stylekan. Kadibna gudaha ayuu soo galay Shinwo, iyadii ayuuna arkayaa in iyadana sidaas oo kale loogu habeeyey tinta. Dhanka kale maamooyinka markay ay arkeen gabadhan tintas qaabka loogu soo habeeyey aad ayayba u helayaan. Habeenkaasna tiimkan haweenka ah ayay u sharxaysaa qaabka ay wax ugu xaysiin lahaayeen, kalsoonina ku qabaan naftooda ayay u sheegaysaa. Khudbad yar oo dhiirgelin ah ayayna usoo jeedisay. Wiilkii Shinwo ahaana kor ayuu kala socdaa wax walba, aad ayuuna ugu faraxsan yahay. Subaxii xigtayna waxay bilaabayaan inay sameeyaan xayeysiintooda oo habeenkii ayaa loo duubayaa iyada, qorshahoodana si heer sare ah ayay u fulinayaan. Halkaas ayayna sawir qurux badan ku wada galayaan dhammaantooda. Kadibna Jinye wiilkan ayay u keenaysaa qare, waxayna bilaabaysaa in kaamirmaanka ay ammaanto, balse iyaga ayuu soo jeedinaya kaamirada, wuxuuna bilaabayaa inuu sawir ka qaadqaado. Ugu dambeynna habeenkii halkaas ay ku xafladeynayeen maadaama ay ku guulaysteen hawsha ay rabeen inay maanta qabtaan. Shinwona qof ayaa soo wacayo si uu cilad ugu bixiyo waafigiisa. Intuu isaga maqan yahayna gabadhii ahayd Jinye cabitaanka ayay aad iskugu daldashay, halkan ayna bilaawdaybo inay ku ciyaarto. Asxaabteedana waa ay sii duubayeen ilaa ugu dambeyn uu kasoo laabtay wiilkii ahaa Shinwo, wuxuuna la yaabay qoftan dabeecadeeda. Ugu dambeyn labadood oo keliya ayaa soo haray, waxayna ugu wacaysaa inuu usoo degto meeshan ay joogto. Markii uu imaadayna isaga ayay ku dhegdhegaysaa, waxayna u sheegtay in mustaqbalka ay u iibin doonto isaga guri weyn, sidoo kalena qasri weyn ay u iibin doonto. Waana la yaaban Shinwo, cabitaanka maxay saan la iskaga badisay ayuuna isleeyahay. Kadibna wuxuu iskaga dhigayaa qof doontan ku wada iyada oo farxadeeda ayuuba kusii taliyey. Markay halkaas jawidegan kusoo qaateenna guriga ayuu keenayaa iyada oo hordoonaysa ayayna ku calxalaysay inaysan haysanin armaajo ay xitaa dharka ku kaydsato. Subaxii xigtay markay soo kacday gabadhii ahayd Jinye waxay arkaysaa Shinwo iyo asxaabtiisa oo u sameynaya iyada armaajo. Taxniin qaybtiisaana halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa uu kulmi doono waxaan idinkaga sii tagayaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.